Fahanka guud oo aan ka haysano isticmaalka xabad sowdada iyo fahamka guud oo shareecada Islaamka iyo dhaqaatiirta iyo barofesoorada caafimaadka iyo waxyaabaha ay ka qabaan, farqiga u dhaxeeyo inaad saliid xabad sowda isticmaasho iyo inaad miraha xabad sowdada isticmaasho, iyo qaabka aa u fahantay adiga ahaan. Xabad sowdo daawo waaye, xanuun walboo loo isticmaalana daaway u tahay. Xabad sowdada waa daawo, wax walboo loo qaato daway u tahay. Waa sax. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alxabatu asawdaa shifaaun min kulli daa ila asaam, wa fii riwaayatin ila alharam." Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: xabad sowdada waa daawo, waxayna daawo u tahay cudur walbo ilaa gabowga moogiye. Riwaayad kalena waxay leedahay ilaa geerida mooye. Alxabatu sawdaa shifaaun min kulli daa, xabad sowdada xanuun walba oo loo isticmaalo daway u tahay. Waa sax hadalka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, laakiin adiga waxaan ku weydiinaa, nebiga sala Allahu calayhi wasalam lafdiga uu istikhdaamsaday ama uu adeegsaday ama waxa nebiga sala Allah alay slam alfaada ou sheegay, allahuma salli calaa Muxamed, alxabba miro waaye. Nebigu wuxuu sheegay sal alla alay slam alxabatu sawdaa, miraha xabad sawdada. Wuxuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam: shifaaun min kulli daa, cudur walba oo loo isticmaalo daway u yihiin. Xabad sawdada miraheeda dawo waaye uu yidhi nebi sal alla alay slam. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa hadalkaas bii kama dhibcaan, waa xaqiiq. Haddaa adig kuu soo laabto marka, maama ii timid 2016-ka, waxay dhahdeen saliid xabad sooda dhegtaana aad ii xanuuntay, goojo walbo aan ku shubay waa ii reysan weysay. Anoo meel gobola jooga saliid xabad sooda iibsaday, dhegtaan ku shubay. Maalinkii aan ku shubay ilaa iyo hadda dhegta waxba kama maqlo. 2016-ka, haddana waxaa laga joogaa 7 sana laga joogaa. Sidoo kale waxaan arkay maamo la dhahay burobiyooda qeybta hoose kaaga taallo oo burobiyoodkaas xal aan ahayn qaliina ma lahan. Maamo kale is arkeen, hiblaayo saasaa ay haysato, saas maa ku haysato? Haa, xabad soodo soo gado, saliinga lambar 5 ka buuxso, suuliga la gal, xaafadda hoose geli, ku shub, buradaas ayadaa dilaacaysa, ayadaa baaba'ayso. Way baxday, xabad soodadii rubac soo gadatay, musqushay la gashay, saliingadaasay lambar 5 buuxsatay, way ku shubtay. Minkeedoo dhan shabaqoo noqday, woo go'go'ay minkeeda dhan, woo turturay minkeeda dhan, buradina wax ay ka baaba'da ma laha. Alxabatu sawdaa nabiga mirahow sheegay, laakiin anaga maxaan isku qoraynaa? Saliiddii aan isku qoraynaa, saliiddii oo sideeda ah aan inta laisku qoraa ah xaafadda hoose lagu shubaa. Waxaan kaloo arkay nin la dhahay baabasiir markaa bixi waaye, haa, lambar 3 saliidda xabad soodada buuxso, musqusha la tag, qayb dambe saxarada ay kasoo bixayso ku shub. Dareenka dhanaa ka dame, korontada dhaba ka tagtaybo. Asoo wax raadinayo ii yimid, tor barnaamijkaasaa xoogoo ka cabanaa, barnaamijkaasaa xoogoo ahaayo, xaaladaasaa ku suganahay. Niyo maxaa isticmaashay? Markaasuu yidhi saliid xabad sooda aan saliid ka buuxiyey, aan qayb dambe galshaan ku shubay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ila billah. Laa tulquu biaydiikum ila tahluka. War adiga gacantaada ha isku hallaagin. War adiga waxaadan dhakhtar kuu qorin ha isticmaalin, waxaanan laguu sheegin oo isticmaal aan lagu ha isticmaalin. Baakad ama caag qof uu ku fiicnaada ha soo qaadaninoo daawadan hebel ha ku fiicnaada annaha laga gada ha dhihin. Wixii adiga ha lagu baaro, ha la hubiyo, dhakhtar ha kuu qoro. Wixii aa la soo kulantay iyo wixii kula soo gudboonaada dhakhtarkaaga la wadaag. Hal dhakhtar la saaxiib, hal meel ku xirnaaw. Maalin walba musaafir ha ahaanin oo meel ha u soconin. Maalin walba xalka ha raadinin, xalka markaa heshan ha caajisin. Waxaan kaloo arkay nin la dhahay oo iska baadiya iska joogo oo geel raaco oo iska miskiin oo qowsaare oo asagoo meelaha geeliisa ku raacayo oo noloshiisa baadiyaha iskaga nool oo iskaga qanacsan, aa wadaad saaxiibay yihiin aan soo booqday. Wuxuu yidhi infection iga bixi la. Sababta keliya infectionka iga bixi la yahayn waa fahmi la ahay. Niyahow, waxaan codsan lahaa, niyahow, daawo infection u fiican inaa ii keentid hadaa magaalada u socotid. War waxaas maxaa ka falaya u dhahay. Hadda markaa magaalada tagtid, wuxuu yidhi xabad soodo soo gado, saliinga ku qaad, xibinka taranka afkiisa geli, ku shub. Xabad soodadaas haddaa meesha ku shubto, infectionka meeshaas ku jiro dhan wuu kaa baxaa, waana ka reesanay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saliid xabad soodo in meeshaas lagu shubo yaa ugu tiragala? Dadkii waa wada dhaqaatiir. Wax dhakhtar u baahan oo dhakhtar u tagaayabo maba jiraanbo. Nin walboo cilmigu u yaqaana, maasha Allah, wada dhaqaatiir waay. War ummadda ha halaagin, Ilaahay ka cabsi subxaana wa tacaala. Ninkii saliidda xabad soodadu qaaday, xibinka taranka ku shubay, xibinka taranka wuu bararay, bug, malax, dhiig, wasaq.
Dhacaan iyo qoyaan aan kala joogsi lahayn. Shalay ninka geeliisoo la joogay infection oo ka cabanayay, laakiin maanta meel walbuu tagay, isbitaal walbuu tagay, dhakhaatiirta qaar markay arkeen way la yaabeen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nin walba wuxuu hoos dhahaa, ninkan yeesan musiibo iyo dhibaato kaa soo gaarini, wuuba dhiban yahay, waa ujeedaaye, iga tag. Maalin anoo meesha iska joogaa la ii keenay, waxaa la ninkaan saan oo xaaladaanu ku sugan yahay, intaana lasoo ammaanay, bal ninkaa la fiirsho, bal ii fadhiisaan dhahay. Ninkii arkay waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay, fajac ila noqotay. Kadib aan wareysta marka nin, waxaan dhahay, maxaa isticmaashay? Saliid xabad soodaa nin igula taliyey, infection iga bixi waayey, inaan qaado aan ku shubo. Ninkaas talada keliya oo u baahnaa maxay tahay mataqaanaa? Ninkaas talada keliya oo u baahnaa waxay tahay, war infection maa ku haaya? Haa, biyo badan cab. Ninka geela raacaya waa la yaqaanaa, saddexle biyo wataa, dhuuntuu qoystaa bis, biyo badan ma cabo. Adoo marka biyo le badan aan cabaynin oo mar walbana dhuunta laga qoysto, haddii maanta dhakhtar aa u tagtay ama aa dhakhtar oo gurigaaga kugu yimid oo beertaada uu kugu yimid oo geelaa dhexdiisa uu kugu yimid oo xabadsoodo kugula talinayo, xaasha wakallaa. Marka barnaamijkaas ha samaynin. Intii karaankaaga iska ilaali karta iska ilaali, intii aa ka leexan karta barnaamijkaas ka leexo. Macquul ma ahan caqliyan, maskaxiyan, saliid xabadsoodo meel duleesho in lagu shubo. Saliid xabadsoodo gudaha in laga isticmaalo mamnuuc waay. War dhakhtar la saaxiibo, dhakhtar la soco, war asiga u tago, wixii daawe, wixii tale, wixii tusaale asiga ka qaado, wixii oo qof kula soo wadaaga hayadha ka dhegeyso. Markuu bax dhakhtarkaaga wac, doctor, arrinkaasaa la ila wadaaga, ka war arrinkaas ma isticmaali karaa? Hasahligin. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaa inaa ciwaanka follow u taabato, dad badan aa ku share garayso. Sidoo kale haddii uu ku anfacay muuqaalkan, qaybta commentiga aragtida nagula wadaagto, YouTube channelkeena aa subscribe dhahda Alhaadi Herbal, websitekeena aa booqato www.alhadiherbal.com, Facebook pagekeenana aa booqato Alhaadi Herbal. Aadaa u mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.